Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaa, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doona live transfer update, wararka suuqa markaas ka jiraan ee saaxiib barnaamijka aan duubeena. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xidhna muuqaalka noo la garee. Maadaama Ingiriiska iyo Argentina isku aadayn Arbaca iska hor imaan doonaan semifinalaha koobka adduunka, reer fana waa taqaani media culus ay haystaan. Saa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay bilaabeen inay toosh ku ifiyaan Argentina iyo Messi. Ay leeyihiin Messi iyo muranka maxaa dabcan isdaba dhigay taagan Argentina iyo kulan kasta ciyaarta, maxaa garsoor dabcan go-aan uu qaatay Argentina ugu badiyaan. Sheekadaas waa soo jirta tan iyo World Cup markuu bilowday ilaa hadda, laakiin Ingiriis waxaa isku aadan Argentine. Saa darteed media Ingiriiska waxay leeyihiin saan laguma aamusi karo. Sidoo kale tan waxay soo qaateen xitaa hadda wararka ugu dambeeya trending sameynaya waxay tahay xalay iyo Messi wixii dhex maray garsoorihii Bortuqiiska, oo Messi uu dhahay: "Sidaa ma ila hadli kartid, si xushmad ku dhahan ila hadal, anigaba si xushmad ku dhahan aan kuula hadlay." Markaasuu garsoorka intuu qalqalo uu leeyahay: "Anigaba si xushmadan kuula hadlayo, caadi iska dhig." Saa darteed marka Daily Mail iyo The Sun iyo The Mirror iyo The Record waxay leeyihiin waxaa macquul ma aha Messi oo garsoorka dhahaya si ixtiraamla ila hadal. Waxay ahayd inuu garsoorka digniin siiyo, sababtoo he crossed the limit, xadku ka tilaabo Messi. Waa yes, kabtanka Argentina uu yahay, laakiin garsoor in la dhaho si ixtiraam igula hadal, si ixtiraaman kula hadla, that means waxaa le Messi waxa overconfidence, waa kalsooni ballaaran uu qabaa ay leeyihin dabcan media Ingiriiska inuu garsooraha siduu rabo u handadi karo. Maybe xitaa waxay leeyihin hadalkaas markuu Messi uu dhahay garsoorka xitaa inuu saameyn ku yeesho xalay ee go-aanada uu qaatay. Marka reer Ingiriis waxay leeyihin odaga dhaaxaha garsoor waa usoo fuutiyey iyo FIFA baby Argentina waa yihiin, waa la wataaye, markaa ma yarina toosh weynan soo ifinay leeyihiin. Dhinaca kale markii la fiirsho ayaga xataa Ingiriiska xalay waa ka warqabnaa sidii ay kusoo baxeen kubad ee ku dhacday wireska ama xargaha. Markii la fiirsho kaamirada ayay gool ku dhasheen oo foul eeto hawada sare kubadda gashay. Haddee marba kubadda taabato wax ka baxsan meeshaas intaas area banoon lagu ciyaarayo, waa in foul la dhigaa. Weliba xitaa BBC da kaamirada HD angleska ay adeegsataa banaanka keentay in kubadda ay taabatay xargaha garoonka kore Miami ku xiran ee kaamirada heeso. Ayagana waxaa leeyahay Ingiriis ayaga waa loo fuutiyey go-aankaas ay Norwegianka ay ku hareen. Anyhow, marka saxaafadda Ingiriiska maalmaha soo socoto idilbo focuskooda Argentina uu ahaan doonaa iyo ceeba Argentina inay ka sheegaan, dareenka inay kiciyaan, FIFA pressure ee saaraan, si dabcan FIFA taxadir badan u muujiso. Arrinkan waa ka warqabnaa Messi intuu tartanka ciyaaraya Masaarida ka cabaadeen, Cabo Verde ka cabaadeen, heer waxay gaartay xitaa markii la fiiriyo Gianni Infantino uu hadlay, madaxweynaha FIFA. Inkastoo FIFA madaxweyneed markuu hadlayo uu ka hadlay arrinkii Folarin Balogun casaankii la siiyey oo dabcan Maraykan kulankaas oo laga cafiyay Belgium la ciyaareen iyo ciyaarta xitaa Masar uu ka hadla, uu dhahayay madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka FIFA yaan la ceebeen garsoorka intaan banooni kusoo jiro, wax qalad oo dhaca ma jirto. Kulankii wuxuu ka hadlay xataa Masar uu ka hadlay, wuxuu dhahay marka ceebaha FIFA laga dawado hala joojiyo. Collina hadla xataa, Pierluigi Collina, madaxa garsoorayaasha, oo dhahay dabcan garsoorka sharafkood in lagu xadgudbo waxaan aqbali karna ma wax kasta transparent waa loo jeedaa, qalad ee galeenna ma jirto dhahay. Marka adiga waxaa World Cup-kan wuxuu u egyahay kii lagu xasuusan doono go-aanadii garsoorka iyo muranada dabcan too much ka ah. Qaladaad badan way jiraan, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay dabcan maxaa isku soo aadiyay markastoo Argentina ciyaarayso iyo go-aan garsoorka uu gaaro muran ku dhahan inay gebi ahaanba xulkaas markaas u baxayaan ee ku haraan. Murat Yakin oo kale, tababaraha Switzerland, wuxuu dhahay waxaan aqbali karno mamana ku sabri karno juhdiga aan bixinay iyo saan u dagaalanay iyo go-aan garsooraan ku harnu dhahay. Manuel Akanji asigana wuxuu dhahay garsoorka Bortugiiska ciyaartahay one sided oo hal dhinac kaliya u heliyo dhahay, go-aan kasta uu qaatay dhinacanu lidda ku ahay dhahay, go-aan kasta dhinaca Argentina uu qaatanaya favor ugu sameynayo dhahay. Anyhow, ninka Bortugiiska lama eedi karo, lagu magacaabo João Pinheiro, shaqadiisu gudanaya. Hadda sheekada waa xiran tahay, maalmahan World Cup waa ka nasan doonaa hadduu Alla idmo. Talaada la amba qaadaya, hal maalin, one day kaliya la nasanayo. Talaada waxaa isqaban doonaan Faransiiska iyo Spain, kulankaas controversy iyo muran masaana, laakiin Arbacada Ingiriiska iyo Argentina is hayaan. Maalin kasta waa sii wadi doonaan Ingiriiska dabcan inay media iyo buuqan ay sii wadaan. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyin kala soo qaadan karna xitaa waxaa qaybka markii aan eegna, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii waxaa Declan Rice ahay caafimaadkiisa taama, 3 maalmood oo sariir saarnaa, virus ku dhacay calooshii, waxaas iyo jilibku ka dhaawacan yahay, muruquu dhibaato ka qabaa, daal fara badan ahay seasonkii Arsenal soo dhigmiratay. Saa darteed waxaa la qalad weyn ay ahayd ee Thomas Tuchel inuu ciyaarsiiyo Rice kulankii xalay, oo la ogyahay markii dabcan markii dambe inuu bedelo Eze uu keenay Rice. Waxaa la hadda xitaa kulankii markii la fiirshay Argentina race against ama waqti hayo si uu fit u noqdo, laba kulana ka xigta Ingiriiska inay guuleystaan si ay World Cup u qaadaan. That's.
Two games waa inay helaan ninkaas spiritka badan oo jabhadka oo Arsenal horyaalka usoo qaaday. Laakiin waxaa le sida uu Thomas Tuchel ninkan u adeegsaday waxay ka dhigan tahay inuu dheecaan ka dhuuxe, asigana uu xanuunsan yaho. Ciyaarta waxaan sugan doonaa marka Arbacada hadduu ciyaari kara, laakiin Rice waxaa waa walaac xoogana ka jiro xaaladiisa caafimaad. Marka idinkana ra'yina ka dhiibta. Dhinaca sheekooyinka transferka markaan soo qaadan, nin weyn libaaxiyaa baxay, waa Lesley Ugochukwu, laacibkii hore ee kooxda Chelsea. Wuxuu aaday dhinacaas iyo Galatasaray, kooxda Burnley ka tegay, weliba lacag 30 milyan oo euro ay ku qaateen Galatasaray. Ugochukwu Chelsea uu kala kici waa samaane inuu ninkan nin aad u fiican yahay liskuma haysto. Haddana warbaahinta waxay leeyihiin, saaxiib yaal, markala fiirsha Ingiriiska iyo Fabrizio Romano, heshiiskan waa isku dhamaatay. 24 saac soo socota Lesley Ugochukwu dhinacaasi wuxuu aadaa dabcan Turkey uu tagaa Galatasaray Istanbul, tijaabo caafimaad mara ee dan kadib waa lasoo bandhigi doonaa. Kooxda Burnley waa ka tagay ninkan, lacag gaarayso waxay ku qaateen kooxda Galatasaray 30 milyan oo euro. Ugochukwu waxay arkayseen 2 sano kadib 100 milyan lagu raadinaya, sababtoo Turkey uu taga meel xamaasadeed aad u sareyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan ee transferka qaybka ee Bruno Guimaraes ee diidan lacagta ee kooxdiisa Newcastle ee duldhigan. Lacagtaasna wuxuu wax aan ku balanna ma ahan. Newcastle valuationka ciyaaryahankan Brazilian waxay sheegeen in 80 milyan ilaa 90 milyan oo lacagta poundka inay ku fasaxeen 28 jirkan kabtankooda ee Arsenalna 60, 65 milyan oo pound ku qiimeynaa. Waxaa u dhexeeya marka farqi aad u weyn, sida shabakada caanka ee Give Me Sport ee daabacayso. Bruno Guimaraes wuxuu dhahay maamulka Newcastle idinkama yeelay inaa madax furasho igu haysatiin, sababto ciyaaryahankan hore waxaa looga ballan qaaday haddii season intuu dhamaado kooxda aysan ku dhammaysan top 4 Champions League ciyaaraynin in ciyaaryahankan uu ku bixi karo maximum 60 milyan oo pound. Wuxuu leeyahay marka ballanqaadka aan galnay ciyaaryahankan hala oofiya. Arsenal lacagta u baahantiin 60, 65 waa bixin kartaa lacagta poundka eh, laakiin 90, 80 milyan oo pound ka kacaysiin wax caqli gala ma ahan. Sheekada marka qaabkee u ekaan doontaa? Waxay noqon doontaa saga ama kiis iska dheeraan doono. Arsenal inta dul qaadata ilaa iyo xilliga ugu dambeeya suuqa ma sugan doontaa mise options kale raadsanaysaa? Waa su-aasha la isweydiinaya. Marka Arsenal iyo sida wax u xaliyaan ayaa sugan doonaa. Dhinaca kale ninkii Vinicius ah, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sameeyey social media gebi ahaanba statuskiisu bedela, sawirkiisa wax dhan waa bedela, mugdi uu ka dhigtay, profilekiisana kooxda Real Madrid uu ka qaaday asigoo dabcan black ama mugdi saartay. Sidoo kale tana social media profilekiisa inta badanba oo caanka ka waa laga waayay astaanta Real Madrid. Calanka waxaa u saaran markii la fiirsho oo keliya xul kubadda cagta ee Brazil. Ciyaaryahankan Real weli ma aysan heshin dhinaca qandaraas kordhintiisa ka warqabno. Saa darteed waxaa le marka iyadoo mustaqbalkiisa weli aan la xalin, contractigiisa ka harsan saa ka warqabno ee qadar 12 bilood ka yar, haddana in profilekiisa uu Real Madrid ka qaado maxaa keena le? Marka aan sugan waxaan profile waa iska caadi, qofku waana qaadi karaa, wuxuu rabo saaran karaa, saa individual u leh, associationkan ciduu rabo ku xusi karaa. Laakiin ninkan waxaa waaye kooxda Madrid weli contract ma aysan ku heshiinsan ka warqabna. Idinkana ra'yina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Marc Casado oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona. Markaan waxaa soo dalbatay naadiga Borussia Dortmund, maadaama Dortmund ee Karim Adeyemi Barcelona ka kaasheen oo lagu heshiiyey. Hadda Borussia Dortmund waxay dhaheen waxaan u baahanay ciyaaryahanka lagu magacaabo Casado oo qadka dhexe ka ciyaarna naga kaashteen, asigana 20 milyan oo euro ayaa lagu qiimeynaa. Dortmund xiise dhabay u qabaan, marka waxay u badan tahay in ciyaaryahankan Borussia Dortmund ay qaadan doonto. Barca ninkan waa ka fudud yahay, qof ay isku dhajinayaan mahaasa ka warqabno. Dhinaca kale Ruben Amorim waxaan kaliya Manchester United ma meel kale ma yaqaan miya? Hadda Noussair Mazraoui rabaa, ninka Marookaanka ee garbaha ka dheer, fullback mitidka ayuu leeyahay, ninkaasaan u baahanay hala ii keeno. Mazraoui World Cup-ka wacdaraha uu ka dhigay innaba caadi ma ahayn. Man Unitedna markuu caafimaad qabo booskiis waa ka adagyahay. Hadda sida haatan Matteo Moratti iyo Fabrizio Romano YouTube channelkiisa uu ku sheegay, Ruben Amorim shakhsiyaadka uu jecel yahay sida gaarka u calaamaysto ku jiraa ee Mazraoui oo hore dabcan ugu soo ciyaaray Ajax iyo FC Bayern Munchen. Dhinaca kaleetana weli ma uusan bilaaban direct talks oo labada kooxood u dhexeeya ee Amorim xiise u qabo oo dheh ninkaas la ii keena, dan steps xiga noqon doontaa. Mazraoui qandaraaska uu kula jiro kooxda Manchester United wuxuu ku egyahay 2028, laakiin United waxay haystaan option hal sano kale ugu dari karaan Marookaankan oo qandaraaskiisa ay gaarsiin karaan 2029. Sababta u rabo Ruben Amorim waxay tahay ciyaaraanka inuu keeno kooxda Rossoneri formationka 3-5-2 uu ciyaari jiray Allegri ka guura, wuxuu adeegsan doonaa formationka 3-4-2-1, markaasoo dabcan kusoo bixi karo ninka lagu magacaabo Mazraoui, qaabkaas difaaca loo ciyaarayo garab uu qabsan karo. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kadib markii Maldini laga dhigay agaasimaha farsamada Italy, sidoo kale tan la taliyiisa uu noqon doono ninka Leonardo. Waxaa le hadda waxaaba laga yaabaa inuu dhaco shocking twist ah antan oo ku aadanaya Antonio Conte hore loo heshiiyey in Conte Maldini uu ka baxo oo uu keensado Pep Guardiola. Guardiola waxaa leeyahay saaxiibkiis Klopp Jarmalka uu qabanayaa, asna waxay u badantay inuu Talyaaniga qaban doono. Hadda ka horna Pep waa laga soo xigtay tillaabadiisa xigtay inay noqon doonto inuu qaran qaban doono, sababta wuxuu odaga ban awada ugu dhacay 10 sana Man City, wuxuu dhahay habeen iyo maalin u shaqeynaya. Marka haddii Hal sano horta waa nasanaa, haddii aan shaqo kusoo laabanayna waxaan qabanaya xul uu dhahay, si indirect u sheegay. Marka Talyaaniga kale hadduu qabta ninkan waa ku nasan karaa, sababtoo qaramada waa ka warqabnaa, waxaa laga yaabaa bishii labada bil in kulamo la ciyaaro, 3 bil uu iska nasto. Marka waxaa leeyahay howlgalka Maldini iyo Leonardo ma u suurageli doontaa inay Pep Guardiola ku qanciyaan keenistiisa? Laakiin hal caqabada jirto sida lasoo daabacay, saaxiib yaal, waxay tahay xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC ma haystaan budget ku filan oo ay Pep Guardiola mushaar ku siin karaan. Antonio Conte aan dhaxas waa liishiina. Waxaa dabcan kooxaha Talyaaniga codsi u direen 20 koox oo Serie A, waxay dhaheen Conte mushaarkiisa oo 5 milyan, 6 milyan oo euro gaarayso fadlan naga bixiya, macalinkiisa uu qaran kusoo celiyo. Marka Guardiola oo markay ugu yartahay 15 million, 20 million ka kacaya mushaar, sidee loo bixinaa? Marka aan suganaba Maldini oo 4 sano contract saxay sida ugu suurageli doonto inuu Pep Guardiola u keeno, Maldini uu iska dhaafo, ayraade Conte uu iska dhaafo. Bal waa arki doona wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, sheekooyinka rasmiga waxaa qeybka xiriir kubadda cagta ee Senegal waxay shaqada ka raacdeen macalinkii ahay Thiaw. Sidoo kale tana Senegal waxaa leeyahay dabcan macalinkan sababay u raacdeen waxaa kamid ah squadka ciyaartooyda kala qaybiyey, muran badana World Cup ka dhacay, Senegaliska filashadii laga qabo waa gaari waayeen. Pape Thiaw marka waa baxay sida muuqato. Sidoo kale Senegaliska waxay ku hareen wareega 32aad isaan ka warqabno. Ninkan Senegal waxaa loo dhiibay December 2024 loo dhiibay, ilaa iyo hadda uu hogaaminayo. Sidoo kale tana Senegaliska xitaa koobkii hadda AFCON waxay taageen annaga qaadan, inkastoo ay ka celsheen CAF, laakiin waxaa jirta miduu caadi ugu qaadan waa jirtaa, midka kale qaadana laga celshana, labadaas bahanaan uu ku leeyahay darajo ahaan. Laakiin xiriir kubadda cagta Senegal waxay dhaheen kadib markii aan qiimeyn sameynay waxaa muhiim noqotay inaan sameyno isbedel. Isbedelkaas waxay noqon doontaa inuu ku baxay Pape Thiaw. Waxaan ka warqabnaa xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Pape Gueye oo qadka dhexe kaga ciyaara Senegal inuu dhahay inuusan qaranka dib dambe ugu ciyaarin ilaa isbedel dhinaca laga sameynayo macalinka xulka, sababta wuxuu dhahay macalinkaas wuxuu naga dhex wado wax loo dulqaadan kara ma ahan. Haddaba yaa bedeli karo? Waxaa lasoo daabacay inuu bedelaya ninkii odagaha Patrick Vieira, legendkan 50 jirka ee Arsenal iyo Faransiis qadka dhexe kaga ciyaari jiray. Waxaa asal ahaan kasoo jeeda dhinacaasi Senegal uu ku dhashay, Dakar uu ku dhashay, waa 50 jir reer Senegal. Waa marka abka ab uu ku laabanaya. Vieira oo macalinimadiisa Genoa iyo Crystal Palace iyo kooxo kala duwan soo maamulay ayaa hadda ugu cadcadan saaxiib inuu noqdo macalinka xigo ee noqon doono xul kubadda cagta ee Senegal. Haddii Vieira Senegal loo dhiibo, waa kala kicin karaa isla Senegalna xul fiican waaye, ciyaartoy well talented haystaan saan ka warqabno. Vieira macalinimadiisa ma xumo, go-aankaas wuxuu ila egyahay marka go-aan wanaagsan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa koobkan adduunka haatan semifinal soo gaara big stars, xidigo waaweyn, old rivals, rag waa hore xifaaltami jireen iska hor imaan doonaan. Waa semifinal aan innaba caadiyan. Tan iyo sanadii 1990kii koobkii adduunka Talyaaniga martigeliyeen waa markii ugu horeysay afar dhamaad ay isku soo haraan afar dal oo horow ah former winners ama koobka qaadeen. Sida hadda dabcan rasmiga diiwaan gashan, 90ga oo kale waxaa isku imaadeen Jarmalkii, Jarmal iyo waxaa isku aadeen Ingiriiska oo World Cup soo wada qaadeen, Jarmalka u gudbeen finaalka. Sidoo kalena Talyaani waxaa iska hor imaaday Argentina, laba World Cup hore u qaadeen, rigoor rigoorna waxaa kusoo baxeen Argentina. Haddana afartan wada ciyaaraan qof aan World Cup qaadin mala, haba ugu dambeeya Ingiriiska oo abotifareydi qaadeen 1960kii, kadib aanan qaadan. Inta kale laak waxaa mar dhow ay qaadeen. Isbaanishka 2010 ay qaadeen, Faransiiska iska badayay 2018 ay qaadeen, 98 ay qaadeen. Argentina waaba kana kii ugu dambeeya Messi u qaaday 86kii, 78 waa qaadeen. Saa darteed marka rag koobka qaadi jira oo magacooda lagu qoro taariikh ahaana imaan doonaan. Waa record cusub marka ay ka dhigan tahay tan iyo 90gii markii ugu horeysay ee dhacdo. Waana haddana xulal awood badan oo aan kala dhicin, individual brilliance oo kaleeto. Talaado kale Mbappe iyo waxaa iska hor imaan doonaan iyo Lamine Yamal, laba ku xifaaltamaan gudaha Spain, El Clasico markasta isku arkaan ayaa isqaban doonaan. Labadan dalna Brian Spain markii la fiirshay Faransiiska waa labada Yurub ugu xoog badan. Waxaa laga adkaa Faransiiska oo UEFA Nations League dabcan laga qaaday. Sidoo kale tani koobkiisa ka warqabno Euro inta laga badsho dabcan jidmar laga dhigtaa koobka ugu dambeyntii ay qaadeen. Dhinaca kale laakiin markii la dhaho odayaasha Argentina iyo haddii dib loogu laabtay iyo Ingiriiska, waa old rivalry, xifaaltan iyo qadiyad siyaasad iyo waxaasay noqonaysaa, iyo dagaalkii Maradona iyo sida dabcan taariikhda diiwaan gashan 40 sano kahor Diego Armando Maradona siduu Ingiriis ku reebay ciyaartii Mexico, koobkii Mexico martigeliyeen quarter final ee ku hareen England, iyo kubaddii gacanta ku dhashay iyo kubaddii shanta ciyaarta u gooyay. Iyo weligoodba Ingiriiska iyo dabcan ma aheen Argentina xiriir wanaagsan kama dhexeynin. Xitaa waxaa laga fahmi karaa ciyaaraha saxiitan maba ciyaaraanba. Messi oo tan iyo 20ka sano ugu dambeys qaran ku ciyaaraya weligiis ma uusan ka hor imaanin Ingiriiska ama saaxiibtinimo ama tartan caalami aysan isku aadin. Marka waa lis hayaa, labadan waxaa ka dhexeeya ciyaaro adag iyo classic games ay iska hor imaadaan. Aan sugana marka waxaa waa World Cup, waa istiqaanin kuwa markasta isqabtaanba wacdana meesha ka dhaco. Ingiriiskana tan iyo markii dabcan Thomas Tuchel la wareegana form fiican ay ku jiraan, isreebka si qurux badan ay kaga soo baxeen, semifinal ay imaadeen. Sidoo kale tan 2018 waa ka warqabnaa Semifinal ay imaadeen, laba Euro isku xigtaa laga qaaday. War dalkan waxaa on the verge, qararkay u joogaan inay koob qaadaan. Markii loo fiiriyo sida wax usoo tiigsanayaan almost 8da sane ugu dambeysay, meel fiican ay imaanayaan. Marka let's wait, aan sugana marka, saaxiibyaal, sida lagu kala bixi doono. Laakiin final, semifinal xiise badan, dad koobka qaadi jiray ayaa iska hor imaan doonaan, sida warbixinta rasmiga ee lagu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee The Mirror waxay soo daabacaysaa kooxaha Liverpool, Nottingham Forest u dhow inay ka heshiiyaan qiimaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Curtis Jones oo Liverpool ka tagayo, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Inter Milan waa iska dhaafeen, sababtoo Liverpool 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro ayay ku rabaan. Laakiin hadda warbixintan ugu dambeysa waxaa lagu sheegayaa in dabcan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest lacagtaas ay bixin karto, sidoo kale tan ee la wareegaysa Forest. Curtis Jones Liverpool sidaasuu kaga taga ciyaaraankan sida muuqato. Liverpool wax maba hayaanba, iyaga wax gadanaynba. Yaa dhaho Andoni Iraola iska hees ciyaaraankaaga, sababta wax kuu bedela ma haysto. Laakiin hadda ninkan waa socdaa, saaxiibayaal, sida warbixintan lagu sheegaya The Mirror ee soo daabacayso. Let's wait, aan sugano. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markaan sii egno dhankan. Waxaa ujeedaa, saaxiibayaal, qodobkan asigana wuxuu taabanayaa Ruben Amorim Mazraoui, waa ka hadalnay meel kaloo reporta inta galan ku arkoya. Marka sheekooyinkaasaan soo qaadan karnaa. Xitaa waxaa ujeeda yaana ka tegin Manchester Evening News waxay daabacaysaa Carlos Baleba weli Man United xiise u qabaan, waxay rabaan mar cusub ama mar dhow inay kooxda Brighton ku laabtaan ee kala hadlaan qaabkii ciyaaraankan looga iibin lahay. Lacagtii 100-ka milyan oo pound sheekadaas waa dhamaatay. Ninkan waxaa waaye hadduu waasho 60 milyan oo pound keliya Manchester United ugu talagalayaan. 12 bilood ka hor ninkii balaayada gaas ka cabtaa cirka ku jira ma ahan oo foomkiisa waalida ahay hoos u dhac weyn uu sameeyey. Brighton waxaa le marka lacag badan ma dalba karto sida lasoo daabacayo. Idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa marka la fiiriyo sheekooyinka dabcan ee transferka qaybka, marka la fiiriyo Manchester wiilkii u gadnaa Christian Orozco maalinta dabcan Isniinta oo 18 jir noqon doona si rasmi usoo bandhigi doonaan. Orozcan ma cusbo, yarkan waxaan jeclahay hadda ka hore United soo qaateen, hadday xasuustiin Colombianka eh. Manchester United way diiwaan geliyeen, laakiin inuu u ciyaaray iyo waqti u baahnayd. Marka hadda waxaa leeyahay by Monday, Isniinta oo working day Manchester United u tahay, ciyaartooyda ay soo bandhigaan ayuu ka mid noqon doonaa Christian Orozco. Isniin maadaama uu noqonayo 18 jir, Man United si official wiilkan usoo bandhigaya. Mar hore qaateen xitaa Colombia under 17kii wacdaro ka dhigay iyo wiil weyn Manchester United u gadan u ahay marka oo hadda 17 jir ah. By the time marka Isniinta uu noqonayo 18 jir ayaa Manchester United qandaraaska saxiixaysa, kooxdana uu kusoo laaban doonaa. Sidoo kale Andre Santos iyo goolhayihii ah dabcan Karl Darlow ayagana waxaa waaye Isniinta lasoo bandhigay ama next 24 hours Manchester United waxaa waaye saxiixdaas toos ay ugu dhawaaqaysaa. Shaqo badana ka socota Old Trafford, saddexdaas ciyaartooy lagu dhawaaqaya, yar hore ugu gadnaay iyo laba hadda ay soo qaateen, goolhaye iyo Andre Santos, saddexdaba waa lagu dhawaaqaa sida rasmiga. Marka aan sugano sheekooyinka United iyo meeshay ku dambeyn doonaa, saaxiibayaal. Marka wararkaas akhyaar ay soo qaadanayna barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.